Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ka howlgala gobolka Saaxil ayaa waxa ay bulshada u soo jeediyeen in si weyn looga wada qayb qaato ilaalinta nabadgelyada maalmahan lagu jiro munaasabadda 31 guurada ka soo wareegtay wakhtigii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo xorriyaddiisa la soo noqday ee 1991-kii 18-kii Mey. Taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ilaalinta nabadgelyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa taliyaha qaybtu sheegay, gobolku warta marka horeysa waxa weyn dhammaan bulshada reer Saaxil waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guurada 18-ka Mey maalinta Arbacada dhacay doonta. Waxaan leenahay ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo shicib ahaanba waanu isku duubannahay, nabadgelyadana annagaa gacanta ku hayna, Ilaahayna wuu nagu garabgelayaa. Waxa weyn cid kasta oo isku dayda in nabadgelya khalkhal geliso waxba ka qaadi mayso. Gobolka Saaxil waxaan leeyahay cid kasta oo joogta oo ku nool inay wixii ay arkaan soo sheegaan, ciidamada qaranka soo sheegaan, annagaana u diyaara nabadgelyada. Cid ka yeeli mayna nabadgelyo darro ka rida gobolka Saaxil.
Waxa weeyaan horta amnigu wax walba uu ka horeeya. Marka amni la helo ayaa wax kaloo dhan la qaban karaa. Reer Saaxil iyo reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay amniga midigta ha lagu hayo, wixii kale aan qabanaynana bidixdaynu ku qabanayna. Waayo shay kasta xataa faralka Ilaahay kugu farad yeelay ayaana tukan karayn haddii aanad amni haysan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Berbera, inay ilaaliyaan nabadgelyada oo adkeeyaan amniga maalintaas 18-ka May oo ay hal maalin naga xigto. Waayo dalku wuxuu leeyahay cadow badan. Cadowga bulshadu, dadka rayidkii haddii aanay soo sheegin ama aanay ilaalin nabadgelyada, waxba ciidamadoo keliya ma ilaalin karaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay u diyaar garoobayaan xoojinta nabadgelyada iyo xusidda maalinta qaran.
Dadka reer Berbera ama dadka gobolka Saaxil oo ku suntan oo sidoodaba lagu yaqaano nabadgelyo, lagu yaqaano isku duubnaan, lagu yaqaano dad xadaarad iyo horumar un ka fakera lagu yaqaano. Waxaan leenahay insha Allahu dhammaantiinba ballankeenu waa fagaaraha 18-ka May iyo goob kasta oo aynu ku xusayno degmooyinka. Sidaa walba ahayd goobaha loo asteeyey ee qaranku u asteeyey in goobaha loo soo baxo, isku duubni lagu yimaado, la ilaaliyo wadajirkeena iyo midnimadeena iyo weynaanteeda. In badan bay Soomaalidu ka mahmaahdaa, haddii inba meel u dhaqaaqdo macna ma samayso, laakiin waxaa macaan sameeya isku duubnaanta. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, inagu waxaan dheernahay gobollada kale oo dhan, laba jeer baynu dabaaldegnaa ama saddex jeer baynu dabaaldegnaa: dabaaldega maalinimadii ee beriga, dabaaldega maalinimadii ee badda iyo dabaaldega habeennimadii oo iyaduna aynu leenahay, aynu gaar u leenahay insha Allahu.
Xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, waan ku hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil sida ay ugu diyaar garoobeen, waana si aanu la dhacsannahay oo qurux badan. Maalintaas oo ah maalin aada inoogu weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland ay shucuurteeda muujinayso oo ay aada u dabaaldegi doonaan sida ay horeba ugu dabaaldegi jireen. Haddaba cid kasta oo ku nool gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa, dalku wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay nidaam. Intaaba waxaan ku baraarujinayaa inaanay cid garab martaa jirin oo aynu ku wada dabaqno nidaamka 18-ka Mey markaynu u dabaaldegayno, aynaan shuruucda marnaba ka leexan.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.